Habeennimadii xalay ahayd ayaa munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay magaca lagaga bedelay jaamacaddii hore loo odhan jiray Addis University ee magaalada Burco, iyadoo loogu wanqalay Togdheer International University. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, la taliyaha wasiir ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maamulka guud ee jaamacadda Najaax, maamulka jaamacadda Togdheer University, agaasimaha cusbitalka Burco, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, culimo, abwaano, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda wax ka barata jaamacaddii hore loo odhan jiray Addis University ee magaalada Burco, haddase magacani loogu wanqalay, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey magacani cusub ee jaamacaddu yeelatay.
Ujeeddada ay daaran tahay waxa weeye ufooladaynta iyo u magac bixinta jaamacadda Addis oo caawa wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, yeelan doonta magac u gooniya oo u gaara oo runtii ku baysgaraysnaan doona ama ku dhisnaan doona baahida aasaasiga ah.
Sida la tilmaamay ama hortiina ka muuqata, waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu u dabaaldegno oo xadhigga ka jarno oo sidii guddoomiyuhu sheegay aynu u fooladayno kelmadda beri hore ay ugu dambeyseen magaca cusub ee ah magaceennii gobolka Togdheer, magacii inta halkan fadhida ka dhexeeyey ee ay lahaayeen, aynu maanta jaamacaddan ugu wanqalno si magaca aynu dhisaynaa uu u noqdo magaceennii aynu lahayn, magaceennii horena aynu ku ambabixinno sharaf iyo wanaag iyo in aynu dee muddo sidanay oo aynu kaga mid ahayn bahda waxbarashada ee Somaliland. Haddaan yar ka tilmaamo visionkii iyo aragtidii jaamacadda loo aasaasay, waxay ahayd in ay noqoto jaamacad ka tilmaaman jaamacadaha gobolka iyo jaamacadaha dalka intaba, oo ku tilmaaman tayo iyo magac iyo quality iyo akhlaaq iyo wanaag ku tilmaaman, oo marka shahaadadeeda la arko la soo dhawaysto ayaa ka mid ahayd visionkii jaamacadda loo aasaasay, oo gobolkan Togdheer ee ay magaalo madaxiisa ku taallo oo ah halkii u horreysay ee laga aasaasay ay u horseedo in dhallinyaradiisu ay helaan aqoon ku filan oo ay dalka iyo dadka wax ugu qabtaan.
Daqiiqad dareen iyo duco xambaarsan oo aan jeclahay inaan idinla wadaago munaasabaddan caawa loogu walqalayo jaamacadda caalamiga ah ee Togdheer. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan loogu walqalayo jaamacadda magaceeda cusub.
Waan ku faraxsanahay kulankan iyo xuduurkan iyo xafladdan qiimaha badan ee jaamacadda labada jeer dhalatay loo sameeyey. Jaamacaddu markii hore mar bay dhalatay, waa loo walqalay, mar labaad baa magacii laga beddelay, dee wanqal labaad baa loo samaynayaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanan taageersanahay magaca cusub ee jaamacadda, waana soo dhoweynaya.
Waa maalin aad u qiimo badan runtii. Waan soo dhoweynayaa magaca cusub ee loo bixiyey jaamacadda. Hadda magacii hore oo Addis, imikana Togdheer loo bixiyey, waan soo dhoweynayaa.
Togdheer International University oo laabtaada ku xardho, waxaad ku xardhataa waa maxay ku suntataa inaad ka mid tahay qof gobolkiisa ku dhashay, Gobolkiisiina baranaya, gobolkiisina wax ku baranaya, meelna aanu tegaynin. Taasi insha Allah ku rajo weynahay, waana wada shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Magaca hore aa beddesheen ee aad muddada ku soo shaqaynayseenna waa ku ammaanaydeen oo tayaa ku lahaydeen. Haddii aa maanta magacan la mahadiyey ee la wada sheegaya aad u guurteenna, waa idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii maamulayaasha dugsiyada gobolka, waxaan leenahay Togdheer International University soo dhowaada, magacana waa idinla qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii horta magaca aad ka guurteen iyo halkaad u guurteen waan isku hambalyeynaynaa, ka wasaarad ahaanna waan isku soo dhaweynaynaa. In yaroo dardaaran aan idin odhan lahaa, dardaaranka idin odhanaya waxa weeyaan, qaybta caafimaadka waad ku wanaagsan tihiin oo qaybo badan oo caafimaadka ayaa lagu qaatay jaamacadda. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah in la tayeeyo jaamacadaha Somaliland. Number one, waxaa weliba noo sii ah one markaad hoos u dhaafto e waxaa u ah wasaaradda waxa la yidhaahdo iskuullada farsamada gacanta. Oo waxaan idin odhan lahaa jaamacadda Togdheer jaaniska ugu wanaagsan ee aad haysataan wuxuu yahay inaad ku soo kordhisaan qaybtii farsamada gacanta, TVET-ka, oo aad loogu baahan yahay, ama beeraha ha noqoto, ama farsamadii gacantii caadiga ha noqoto, ama ha noqoto tii kalluumaysiga. Waxyaalaha noocaasa runtii sharaf weynna waad ku helaysaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waxa weeyaan qayb weyn baanu ka qaadan doonaa oo aan idinku tayeynayno oo aan idinku hambalyeynayno, waxna idinkala qaban doonno haddii Allaha awoodale ka dhigo. Waxa weeyaan horta waxaad nasiib u yeelateen maanta idinkoo magaaladii degan in jaamacaddiina ay kugu taalla magaalada. Waa Ilaahay mahadi. Annagu waktigaa hadda markaan wax ku dhamaysano ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ka baxeen, jaamacad keliyaa jirto. Waxaanu tegi jirnay Xamar oo intaasoo kilomitir loo soconayay. Dabeedna ardaygu wuxuu ahaa arday lagu tabco oo lagu daalo oo reerku kharash ku bixiyo oo maxaan ku dhahdaye aad runtii dhibaato badan lala soo maro. Maanta waxaad joogtaa jaamacaddii oo magaaladii ku ah, adigii oo degaana. Waxaan iska codsanayaa arday koofiyad qaato oo yidhahda jaamacad baan ka soo baxay Somaliland uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay arday wax yaqaana. Somaliland waxay u baahan tahay arday xishooda oo cilmigu ka muuqdo.
Caawa aniga farxad weyn bay ii tahay. Sheekh Cabdilaahi Baashaa lahaa wuxuu ii sheegay kii dhegta dadka wuxuu saari jiray, tolow Togdheer ma odhan doonaane. Anigu waxaan saa tolow ma Kampala University bay odhan doonaan, ma Nairobi University bay odhan doonaan, magacyadeedaan garan bay idinla iman doonaan baan islahay. Laakiin maanta haddii magacii Togdheer ee aan iminka matelayay anigu jaamacaddani la baxday, waxaannu samaynaynaa walqal saddex jibbaaran, soo dhowayn saddex jibbaaran, jacayl saddex jibbaaran ayaannu ku soo dhowaynaynaa, idinkula hambalyaynaynaa madaxda jaamacadda aanu ku hambalyaynaa magaca ay qaateen.
Marka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Togdheer waxay nagula soo heshiiyeen oonu isla aragnay inay qaybta farsamada gacanta lagu soo kordhiyo jaamacaddan Togdheer International University. Waana ugu mahad celinaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen, waayo qaybta caafimaadka oo keliya ka jirtay, bal qaybta mechanicalka ama electricianka inay ku daraan, engineeringka inay raaciyaan, intaasoo qaybood oo farsamada gacantii markay timaado waxaa loo baahan yahay ardaydii iskuullada laftooda in laga bedelo iskuulladan aanu qalinkiiyo buugun la daba taagannahay.
Maxamed Siciid Gaaxnug, Sahamiya News, magaalada Burco.